Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suuratu shuura. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: wa min aayaati, Ilaahay awoodihiisa waxyaabaha muujinaya waxaa ka mida aljawaari, maraakiibta soconaysa filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaam, ee buurahoo kale ah. In yashaa, hadduu Ilaahay doonayo, yuskin iriix, dabaysha ayuu joojin lahaa ay ku soconayaan. Fayadlalna, waxay noqon lahaayeen maraakiibtaasi rawaakida, kuwo fadhiya oo joogsada, calaa dahrihi, badda guudkeeda. Inna fii daalika la aayaat, arrintaa waxaa ku sugan casharo wax lagu qaato iyo cibrooyin, likulli sabaarin shakuur, qof kastooo Ilaahay u sabraya o u mahadnaqaya. Aw yuubiqunna, hadduu doonayo Ilaahay wuu halaagi lahaa dadka maraakiibtaa saaran, bimaa kasabuu, wixii ay sameeyeen daraaddeed. Wayacfu can kaiir, wax badanna Ilaahay dadka waa u dhaafaa. Wayaclama aladiina, si ay kuwii u ogaadaan, yujaadiluuna fii aayaatina, aayadaha iyaga kuwa ka murmayaa si ay u gartaan, maa lahum min maxiis, meelay u cararaan inaanu jirin. Famaa uutiitu min shayin, wax kastoo la idin siiyey buu laha yidhi inta adduunkan aad joogtaan, fa mataacu alxayaati dunya, waa noloshan adduunyada un raaxadeedii. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday oo jannada ah ayaa wanaagsan oo u waaraya, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana ku tiirsanaya, tala saaranayay. Waaladiina kuwii weeye kuwaasi yajtanibuuna, ka fogaanayay, kabaa'ira alithmi waalfawaaxish, dembiyada waaweyn iyo kuwa sii foosha xun. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, markay cadhoodaanna dadka way u dhaafaan. Waaladiina kuwii weeye istajaabuu lirabbihim, rabbigooda ayay ka tala qaataanoo ay adeecaan. Wa aqaamuu salaa, salaadana way oogaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinka ka dhaxeeyaana waa wadatashi. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinayna waxbay ka bixiyaan. Waaladiina kuwii weeye dadka alla yaqaanka ahi, idaa asaabahum albagyu, marka ay gardarra ku dhacdo, hum yantasiruuna, iyagu aargoosta. Wa jazaau sayi'atin, xumaanta abaalkeedu, sayi'atun midluhaa, waa xumaan la mid ah. Faman cafaa wa aslax, qofka iska dhaafee wax wanaajiya, fa ajruhu cala Allah, abaalkiisu alluu dul saaran yahay. Innahu laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahayna ma jecla kuwa gardarooda, dadka ku gardarooda. Walaman intasara bacda dulmi, intii lagu gardarooday kadib cidda aar goosata, fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil, kuwaa dushooda wax dariiqihi kuma furno oo lagu ciqaabaa. Kolba dhinac buu Ilaahay wax inaga tusayaa subxaana wa tacaala, si uu inoo toosiyo oo inoo tilmaamo oo inuu hanuunno oo fursadda cimriga iyo jaaniskiisa aynuga faa'iidaysanno. Waxyaabaha u weynu Qur-aanku ina barayana waxaa ka mid ah an naqra'a safaxaati hada alkown, inaynu aada u akhrino xaashiyaha caalamka, wanactabira wanatacid, si aynu ugu waantowno, si aynu u isticmaalno caqligeenna iyo fikirkeenna iyo fahamkeenna, qalbiguna uu nuuro. Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mid ah la yaabka badan doonyaha badda dhex soconaya, maraakiibta. Jawaarigu markaa waa wixii hadaafaya ee ka howlgala badaha, iyagoo u eg buu Ilaahay yidhi calamka oo kale, aclaam. Calamku waa buurta, macnayaal badan buu leeyahy ereyga calam af carbeedka, laakiin ka halkan wuxuu yaallaa buurta, oo maraakiibtu had iyo jeer markay waaweyna saa u eegto waxaad moodaysaa buur yaroo fadhida ama jasiirad yar, markabba markabka uu ka wenyi. Waxa culayskaa iyo awooddaa leh Ilaahay waxa uu subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mid ah insaankana uu waafajiyey, isaguna uu u sahlay inaanu degin Si dhib yar uu dul hadaafo baddaa dusheeda. Insaanku xirfad kasta iyo mashiin kasta iyo horumar kasta ha keenee, haddaan Ilaahay doonaynin dabayl yarba afrogi karaysa. Doonyuhu iminka hadda waxay ku socdaan mashiino iyo maraakiibtu, laakiin berigii hore dee dabaysh iyo shiraaq bay ku socon jireen. Marka dabayshaa uu wanaajiyo, si dhib yaroo xarago ah oo nafisoo raaxale bay u socon jireen. In yashaa yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa dahri. Hadduu Ilaahay doonayo, dabayshaa doonyuhu ay ku soconayaana shiraaqa hagaysa ee jihaynaysa ayuunbu iskaan ku samayn lahaa. Iskaanku waa joojin, dabayshuunbaa istaagaysa. Dee wixii waday dabayl buu ahaa, markaa badda guudkeeda ayuunbay doonyihii istaagayaan. Iminkana mirwaxaddan wadda ee mashiinka muxarik baa la yidhaha, waa muxarigaas dhaqaajinaya ayuunbuu Ilaahay bakhtiinayaa markuu doonayo. Awooddii riixaysay maraakiibkan maraakiibtiiyo doonyaha oo mashiinkaasi hadduu ka bakhtiiyo, halkaasunbay fadhiyayaan. Arrintaa aayad keliya kuma sugna, aayaad baa ku sugan baa Ilaahay. Waa cidda markay dhibaata soo gaadhana sabraysa, marka ay nicmo helaanna ku mahadnaqaya. Dadka labadaas sifale weeye. Marar horena waynu soo xusnay mucjisaadka iyo cajaa'ibka ku jira biyaha badaha, tamaasuga ay leeyihiin si ay kor ugu soo dallacaan shayga culus, oo shayga culayskii uu lahaa 90% uu waaye mar hadduu badda galo. Isla markaana ganacsiga iyo tijaaradda ka jirta inay ka faa'iido badan tahay ganacsiga beriga, gaadiidka badduna uu ka kharash yar yahay, ka qaad weyn yahay gaadiidka beriga. Marar badan baynu soo xusnay. Hadduu doonayo Ilaahay wuu halaagi lahaa dadkaa doonyaha la socda. Aw yuubiqhunna aw baqa yuubiq waa halaaga. Bimaa kasabuu wayacfu can kaiir. Bimaa kasabuu Ilaahay wuxuu u raacinayaa dadka mar walba waxa ku dhacaa waa waxay shaqaysteen, Ilaahay ma dulmiyo. Mararka qaarkooda waxaa dhacda dadka wax aanay kasbanin, iyagoon wax dhibaato ah geysanin, wax ku dhacaanba, sida maal ilmihii yaraa oo kale. Taasina waxa weeyaanuun dadkaa la leeyahay waxa ku qaataan oo ha ku cibro qaataan. Qofkaasi hadduu qaangaadh yahayna oo wax siyaado ahi ku dhacaanna, sida nebiyadoo kale, Ilaahay darajooyin buu kor ugu qaadaa. Marka labaduba way jiraano, inuu kaga abaal marinayo qofka wixii uu geystay iyo inay tahay ibtilaa iyo imtixaan Ilaahay wuxuu ugu kordhinayo. Wayacfu can kaiir waxay tilmaamaysaa wuxuu Ilaahay inoo qabanayo mar walba waxa ka badan wuxuu inaga dhaafayo. Wuxuu ina siiyo intaynu ka mahadnaqnaa way yarta, waxaynaan ka mahadnaqin baa badan. Waxa aynu samaynay inta uu inoo qabanayaana wax yar weeye. Sidaa mar walba Ilaahay xusaya, wayacfu can kaiir, wax badan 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 buu cafiyaya inuu inoo qabanayn naxariistiisoo badan daraaddeed. Wayaclam aladiina yujaadiluuna fii aayaatina maa lahum min maxiis. Marka yaclama waxay ku nasbisan tahay wax loo yaqaano fii cilmi naxwa asarf ama waawu sarfi baa la ydhaha, oo jasmihii ay markaa sukuunka qaadan lahayd, ilaa waxa yuskin iyo yuubiq iyo sukuun baa soo socday, sukuunkaasaa cuslaado, markaasa xagga fadxahoo fudud daraaddeed loo baydhay. Marka waawu sarfi baa la yidhaahdaa. Ficilkani ficil xadfan buu ayuu ku xidhan yahay. Liyantaqima, macnaa facala maa facala, waxaasoo dhan buu Ilaahay samaynayaa. Yafcalu maa yafcal liyantaqima, si uu cadowga uga aarguto, iyo waliyaclama aladiina, iyo si ay u ogaadaan kuwa aayadaha Ilaahay ka doodaya ee diidayaa, maa lahu min maxiis, meel ay u cararaan inaanay lahayn. Qaar buu Ilaahay wax tusayaa awoodda Ilaahay inay arkaan, iyaguna aanay itaal lahayn iyo meel ay u ordaan toona. Marka Ilaahay dad wuu abaalmariyey, waxna wuu tusayaa. Sidaasaa markaa Rabbi uu xusay. Dad badan waxay u waasheen adduunyada oo ay u wareereen, Ilaahayna u seegeen, aakhirana u seegeen, diintana u seegeen. Adduunyadana Ilaahay isaga abuuray, aakhirana abuuray, xaqiiqadeeda dhabta ah buu inoo sheegayaa. Inaguna inaynaan iska dhaga tirine si dhaba aynu u dhuuxnayn u qaadanno weeye. Ilaahay baa wuxu uhi: famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allaahi khayru waabqa.
Waxallo waxaa la idi siiyey intuu doonaya ha la egaado, wax kastaba ha ahaado, oo dadku had iyo jeer ay jeclaysanayaan, ay door bidayaan, waa raaxo adduunya, mataaca. Waa waxaad ayaama ku soo moodo, ayaamuunbaad yaro moodmoodaysa, kadibna wuu kaa hoos baxayaa. Yatamatacu mataacan, intuu qofku yaro raaxaysto, waa raaxo rafaad ka dambeeyo, waa raaxo aan dhammaystirayn. Ee xataa markaad raaxaysanaysa laftigeeda rafaad baa ku lifaaqan. Bal adigu dib ugu noqo, wax kasta oo dadku ay door bidaan ama qofku uu doonayo, marka la wada siiyo haddana waxaanu jeclayn unbuu uga dhacayaa iyo culays. Maalan iminka cunnada ka soo qaad, dadku aad bay dee in badan oo ka mida cunna ay u nool yihiin, ay u ordayaan. Cunno kasta oo uu xiisaynayo qofku, dee markuu ka dhergo, maxaa iyadiiba horta nacaya hortiisa taalla? Cunadii u dhareerinaya u lahaa soo ururiya, wuxuu odhan inaga qaada weelkiyo iyo xashiishka iyo kudaafadda. Marka labaad intuu ciftuu dibiruu hidigo ayuu leeyahay xamaa meelahan miyuu ka dhow yahay? Marka saddexaad waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo waan il darahayo, waan caajisee, meelaan jiifsadaa ma jirtaa? Sidoo kale hamadii haddii laga soo qaado, rag iyo dumar ay isu baahnaayeen, iyana daalunbay ku dambayn iyo futuur, inuu midibo gaarkiisa u daalo iyo daciifo. Duunyadii u adiga arkayo oo ninka aada loogu badiyey isagaaba ugu dawakhaad badanba. Faqiirka waxaa ka hawl badan, ilaa hawsha ugu badan waa ta maskaxda ku dhacdee, qofka maalqabeenka ah. Maalintuu ugu ururiyey ee ugu adduun badan yahay ayuunbaa la odhanayaa iska ilaali liqliqeeda iyo badsashadeeda, subageeda, dhadhankeeda, macaankeeda, waxaasoo dhan iska ilaaliyo. Waxa qaraxa ana ku dadaal, waxa qaraarhka ana ku dadaal, hana fadhiisanina gucleeyo orod. Mar waabaan xiiqo, waa maalintaas lahaa aada nasatid oo aada subaga ka dharagtid oo aada macaanka ka dharagtid. Mee waxaasoo dhan way ku dilayaan, naftunbaad iska soo dhoweynaysa. Markaa adduunkii waa nin waayo u ordaya iyo mid isagiiba helayoo isna ku rafaaday, raaxadeedii halkaasay ku dambaysay. Waxa Ilaahay agtiisuna waanu khayr badan yahay, waanu waarayaa, laakiin dadka Ilaahay rumeeye tala saaranaya ayaa faa'iidadaa ugu leeyahay. Dadka Ilaahay rumeeye aakhiro u aayaya ammaantanna lihi ma aha iska sheegtayaal, ma aha dad aan dadaal samaynaynina, dadaalkoodu aad buu u badan yihi. Wax badanoo tilmaamo ahoo nafta ku adag ayay sameeyaan. Waa tilmaamo la doonayo inay dhaqan inoo noqdaan. Marka waa sifaat, sifaadkii oo la isku cadfaya uun, waa cadfu sifaati bacdiha calaa bacdi. Dadkaasi waxa weeyaan aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi waalfawaaxish, way ka durkaano, way ka fogaadaan. Ilaan haddii aad dabka ku dhowaato wuu kugu soo duulduuli. Dembiguna waa sida dabkoo kale, yarmi bishararin kalqasr, dhimbilaa ka duulaya dembiga. Marka haddaad ku dhowaato damba wuu kuu gubi. Way ka durkaa wixii dembiya, dembiga kiisa weyn iyo kuwo waaweyn oo dunuubta ahoo sii foolxun, sida sinada iyo liwaadka iyo wixii la mida, fawaaxishkay ku jiraanoo Qur-aanku ku tilmaamaa. Astaamahooda waxaa ka mida markay sidaa dembiyada uga durkeen, waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Waxay awood u leeyihin naftooda inay xakameeyaanoo markay cadhoodaanna way iska dhaafaan ciddii ay u cadhoodeen, kama aargoostaan. Arrin aada ugu adag weeye insaanka. Insaanku kibriyaa iyo aftaag iyo isla weynaan buu leeyahayoo shaydaanka iyo naftuna aargoosi bay farayaan iyo inuu wax fuliyo. Markaa dhaqankooda wanaagsani waxa weeyaan inay iska dhaafaan dadkii ay ka aargoosan lahaayeen. Astaamahooda waxaa ka mida waaladiina istajaabuu lirabbihim, rabbigooday ajiibeen, way aqbaleen. Ilaahay dadka wuu u yeedhay, rasuul u yeedhana wuu u diray, khayrkaa loogu gacan haadiyey. Ilaahay waana kan bay idhaahdeen, waana kanoo diyaar baana inaanu kaa amar qaadano, istijaaba. Markaasuu Ilaahayna iyaga ajiibaya ducadooda. Salaaday oogaan, salaaduna door weyn iyo kaalin weyn bay diinta ku leedahay. Dadku hadday bilaa salaad noqdaan diinta wax badan bay ka tegeen. Marka salaaday ogaan oo ay si fiican u gutaan, arrinka dhexdooduna waxa weeyaan mid wadatashi ah, oo wadatashigaasi Mararka qaarkood waa waajib, sida madaxtinimada iyo arrimaha ummadda ka dhaxeeya. Mararka qaarkoodna waa sunne oo waa wixii qof waliba gaarkiisa u qabsan lahaa, haddana hadduu dadka kale kala tashado waxa weeyaan waa faa'iido iyo qofkii oo caqligii walaalihii ka faa'iidaysanayay khibraddoodii iyo cilmigoodii. Maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Waxaa la yidhaahdaa qofka istikhaarada tukadee Ilaahay subxaana wa tacaala soo mara markuu arrin fulinayo ma guul daraysto. Qofka dadka caqliga lala tashadaana ma murugoodo. Marka ma aha dad ay ku weyn tahay naftoodu, ammaanada ummaddana maroorsada, kelitalisna ah. Waxay og yihiin dad in lagu wadi karo, ila dadku cuquul bay leeyihiin, in lagu wadi karo maxay kula tahy? Qofka bani aadamka ah waxyaabaha ugu muhiimsana lagu wadi karaa waxa weeye maxay kula tahay iyo ra'yigiisa in la siiyo. Waayo baahiye qofku leeyahay, baahida cunnada, baahida cabidda, ta hurdada, ta hadalka, maqalka, iyo baahida ibdaau ra'yi, inuu ra'yigiisa qadimo, qowl iyo ficil inuu ra'yigiisaba iyo qowlkiisa qadimo. Marka baahidaa in laga afduubaa waxay keenaysaa inuu iska naco xataa wixii kale maslaxadihiisa ahaa, weliba dadka mudane maamuuska leh. Marka Ilaahay wuu ku ammaanay awliyadiisiiyo ummadda islaamkaba inay arrimaha dhexdooda ka wada tashadaan. Khalqiga Ilaahay kii u fadli badnaayo rasuulka ana waxa le washaawirhum fi lamr. Inta muslimka maanta haysataana waaba intaaba. Gaaladu waxay ku talax tegeen wixii la tashiga la odhan jiray, markaasay kaga tegeen sharcigii Ilaahay oo xagga kale ay u tallaabeenoo waxay yidhaahdeen la tashigun baynu tixgelinaynaa shacabka lala tashanayo, wixii ay soo jeediyaan baana diin noqonaya. Dhinaca kaley mareen, markaa way xadgudbeen. Dad badanoo muslimiinta ka mid ihina iyaguna xagga kale uga dhaceenoo waxa ay yidhaahdeen dadka lala tashan maayo, wixii la doonuunbaaba lagu fulinayaaba, annagaa idiin yeedhinayna na dhegaysta uun, na dabagala. Marka diinteenna islaamku sharcigana waa la raacayaa, wixii aan sharcigu nas ka dhiginna waa laga wada tashanayaa. Ummaddu dadka waxu xidha waxu furaa wixii ay isla gartaan ayaa la hirgelinayaa. Wadatashiga macnihiisu waa caynka. Dib baad ugu noqon doontaa siday madaxda ku soo saarayeen asxaabtu, Abubakar lagu soo saaray, Cumar, Cuthmaan, Cali, alkhulafaa araashiduun. Arrinta afraad ay leeyihin wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aanu siinayna waxbay ka bixiyaanoo dad bakhayliina ma aha. Waaladiina idaa asaabahum lbagyu hum yantasiruun, marka dhibaata ay ku dhacdee gacan la saaray laga gardaraado way aargoostaan. Macnaha sharciga ayaa u baneeyey taas. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, xumaanta abaalkeedu waa xumaan. Ta horaa xumaan ahayd, laakiin abaalmarintan uu qofku bixinayaa iyadu xumaan ma aha, ee waxa weeye jawaabuu qofku xaq u leeyahay, laakiin waa isu ekaysiinun xagga maaragtay magacaa. Waxaa ka sii wanaagsan qofku inuu aargoostana, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah innahu laa yuxibu aldaalimiin. Qofka isagu intuu iska cafiyo wixii kharibmayna hagaajiye, Ilaahay baa yidhi anaa ka abaalmarinaya. Qof dulmi sameeyeyna Ilaahay ma jecla. Mar kale Ilaahay wuu baneeyey xaqu difaac inuu qofku leeyahay. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Cidda aargoosata xaqiisa qaata intii la dulmiyey kadib waddo lagu ciqaabaa ma jirto. Dib baynu ugu noqonnay aayaddaa hore 33, likulli ina fii dalika laayaati likulli sabaarin shakuur. Laba waa laba wasfiya oo qofka muuminkaa uu jamcinayo. Sabaar waa qof sabir badan qofka muuminka ahi markay dhibaata soo marto, waa shakuur markay nicma soo marto. Labada goorba Ilaahay buu yaqaanaa subxaana wa tacaala, marna uu mahadnaqayaa, marna uu ku sabrayaa balaayadiisa. Labadaa tilmaamood male qofkaan iimaan lahayn. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish waxay tilmaamaysaa nadaafadda qofka iyo qoyska iyo qaranka muslimka. Waxyaabahay nadiifta ka yihiin waxaa ka mid ah godob ay ka galaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caasinimada. Waa qof nadiifa, waa qoys nadiifa, waa mujtamac nadiifa. Had iyo jeer dadkuna marka ay dhaqan xumada iyo gunnimada iyo ceebta ka siqsiqaanay diidaan, waa dad sharaf leh. Rabbi subxaana wa tacaala afar sifuu ku jamciyey aayaddaa 38, waaladiina istajaabuu lirabbi wa aqaamuu salaa. Labadaa sifo waxa weeye xidhiidhkii Ilaahay ay la lahaayeen bay addoommaha mu'miniintu wanaajiyeen.
Oo wuxuu Ilaahay amrayna way yeeleen, salaadana si gaaray waogeen, xidhiidhkii bulshada muslimkaa ay la lahaayeenna way wanaajiyeenoo wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ra'yigoodiina way mideeyeen si aanay u kala jabin oo cududooda u midaysnaato ay cadowga uga adkaadaan. Calaf iyo cunno wixii ay helayaanna waxbay wada qabaan. Markaa waa dad xuquuqdoodana isa siiya, xaqa wadatashigu ka mid yahay iyo xorriyaadkooda. Sidoo kalena ixsaan iyo samafal lalahoo qof waliba walaalkiisa kale waxbuu ku taraa. Idan mar haddaad xidhiidhkii Ilaahayna wanaajiso, ummaddaada xidhiidhkeediina wanaajiso, sharwadeen iyo shaydaan cidna kuu soo geli mayso. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa shayga la yidhaahdo gardarrada inaanay habboonayn in la qaato. Qofka qaldan ama liita ama xun haddii gardarradiisa loogu dulqaato, dadka wuu dullaystaa, istidlaal buu sameeyaa. Marka xaaladan ay dadka muuminiintii jawaab bixiyaanay xaqooda qaataan waxa weeye marka dullinima soo gaadhayso, dulqaadkuna khayr aanu ku jirin. Sidaa daraaddeed baa waxa uu lahaa caabidkii weynaa Ibraahim Annakhaci: kaanuu yakrahuuna an yustadalluu faidaa qadaruu cafow. Dhaqanka muuminiintu waxa weeye waxay diideen in la dullaysto oo daalinka kibray uu wax dullaysto. Markay gacan sarreeyaanay u muujiyaan inay ka adag yihiinna way iska cafiyaan. Cafiska shayga la yidhaahdaana cisi buu kordhiyaa, siduu nebigu sheegay: maa zaada allaahu cafwan cabdan bicafwin ilaa cizan. Cisi unbuu Ilaahay ugu kordhiyaa qofka cafiska. Markaa iyaga oo awood leh oo aanay taaldarra haynin bay cafiska bixiyaan. Cafiskaa sii fiican. Ciddii markaa xadgudbaysa ama kibraysa ama u qaadan waa uu ku dhacayana in loo jawaabaa mudan, oo taasina xaqu difaac buu qofku leeyahay. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ee ka mida suuratu Shuuraa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: inama asabiilu, waddadu, cala aladiina kuwiibay wadda ku furantay lagu ciqaabaa, yadlimuuna annaas, dadka ku gardaroonayay, wayabquuna fi lard, dhulkana kharibayay, bikayri alxaq, gardaro ayay ku kharibayeen. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaasi waxay leeyihin inay mutaysteen cadaab kulul. Walaman sabara wakafara, qofka iska dulqaata ee dadkana u dhaafa wixii ay ku sameeyeen, ina daalika arrinkaasi la min casmi alumuur, arrimaha waaweyn buu ka mid yihi ee Ilaahay uu jecel yahay ma'muurkee dadka la faray. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay ambiyuu lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min waliyin, cid u hiilinaysa ama hanuuninaysa, min bacdihi, intuu Ilaahay lumiye kadib. Wa tara adaalimiina, qiyaamaha waxaad arkaysaa dadkii dulmiga sameeyey, lamaa ra'w alcadaab, cadaabka Ilaahay ugu talagalay kolkay arkaan, yaquuluuna waxay odhanayaan iyagoo argagaxsan: hal ilaa maraddin min sabiil, hal ilaa maraddin, ma jiraa noqod, min sabiilin, waddo adduunkii loogu laabto oo laga noqdaa ma jirtaa? Wa taraahum, waad arkaysaa itaaldarrada haysta, yucraduuna calayha, iyagoo naartii loo bandhigay si loo geliyo, khaashiciina min adul, way yaryar yihiin dulli ku dhacay daraaddeed, yanduruuna min darfin khafiy, naartana waxay ka eegayaan ilqoodha, way daymaxadayaan. Wa qaala aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey baa ku wiirsaday oo waxay yidhaahdeen: ina alkhaasiriin, kuwa khasaaray khasaaraha dhabta ahi, aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum wa ahlihim, waa kuwa naftoodii iyo ehelkoodiiba waaye khasaaray yowma alqiyaama, araarta qiyaamaha. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi, ina aldaalimiina, dadkii dulmi uun sameeyey, fii cadaabin muqiim, cadaab bay ku jiraan joogto ah. Wamaa kaana lahum, umana sugnaanin oo ma helayaan, min awliyaa'a, cid gacala ama ay caabudeen, kuwaasoo yansuruunahum u hiiliya, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay lumiyo, famaa lahu min sabiil, wadda uu ku hanuunayaa ma jiro. Istajiibuu lirabbikum, dad yahow Ilaahiina aqbala oo ka tala qaata buu Rabbi yidhi, min qabli an yaatiya, intaanu imanin ka hor, yowmun maalin laa maradda lahu, Noqod aan lahayn kol hadduu yimaado, maalinkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaado Alla keenayo. Maa lakum idinma sugnaaninoo dad yahow malihidin maalintaa min malja'in yowmaidin, meel aad gashaan oo u ciirsataan ma jirto. Wamaa lakum min nakiir, diidmana ma jirto wixii la idinku fulinayo inaad diiddaan, ama ma diidi kartaan oo ma dafiri kartaan wixii aad soo samayseen. Aayaadkani kuwii horunbay kusii xidhantahay aayaddani oo aayaddaa hore Ilaahay wuxuu uhi qofku haddii uu wax lagu sameeyo dhibaato ah oo markaa uu garsoorka hortiisa yidhaahdo xaqaygii ha la ii gudo, hadday naf tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday sharaf tahay, wixii laga qaadayba in loo celiyo ayuu codsaday. Kaa dushiisa wax waddo ah oo Ilaahayna ku ciqaabayo ummadina ku ciqaabi kartaa ma jirto. Xoolii laga qaaday buu leeyahay hala siiyo, dembigii laga galay buu leeyahay hala ii qisaasay jirhkiisa, sharaftiisii meel lagaga dhacay ayuu leeyahay dee sharciga hala ii mariyo. Ilaa waa inaga aragno waxa jira wax la yidhaha xaddulqadf, saynu ku soo maraynay suuratu Nuur. Qofkii sharaftiisa meel lagaga dhacay wuxuu leeyahay inuu idhaahdo hebel baa waxaa igu sameeye, ciqaabta ha la ii mariyo. Qofka arrimahaasoo kale codsanaya ma aha dushiisa ma saara waddo lagu ciqaabayo, laakiin waddada lagu ciqaabaya waxay ku furan tahay oo sabab loo hayaa dadka dulmiyaya, dalkana fasahaadinaya, yadlimuuna annaas wayabquuna fi lardi bigayri alxaq, labadaasaa wada socda. Haddaad dadka dulmido, dadkiina dalkiina kharibtay, dalka yaa ku nool? Dad baa ku nool. Marka dadkii umaa turina waad ku xadgudubtay, waad ku kibirtay, naf iyo maal wax walba, dalkiibaa fasahaaday markaa, oo xataa duunyada iyo xayawaanaadka ayaa dembigaa aad gashay daraaddii Ilaahay raxmaadka uga jarayaa, balaaya ku imanaysaa. Aad iyo jeer aathaarta ka timaada iyo raadka macsiyadu cid walba uu wada gaadha, marka dal iyo dadba uu kharibmayaa. Kuwa cadaab kulul baan marin doonaabaa Ilaahay uhi. Adduunkana waxay leeyihiin ciqaab, aakhirana ciqaab. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay laba arrimoodoo dembiyada ka mid ah cadaabka aakhira intaan la gaadhin ka hor, abaalmarintoodu adduunka waabay usoo degdegtaaba. Waa albagyu wa qatiicatu raxim, gardarrada iyo qaraabogoysnimada oo iyana gardarro una, oo qofku dadkii qaraabada ahaa uu xaqooda siin waayo ay lahaayeen, ilaan xuquuqda qaarkeed baa qaraabadu ay leeyihin oo waajiba, sida masaarifahoo kale, iyo qofku inuu dadka ku xadgudbo, labadaa nabsi bay leeyihin soo degdega. Waxa Ilaahay uu tilmaamay markaa uu cadaabayo xaaladoodu caynkay tamuu muuqaal inaga siiyey, oo Qur-aanku waxyaabaha uu dadka ku waaniye waxaa ka mid ah inuu caalamka dambe aakhiro muuqaalkiisu sidaynu arkayno oo kale uu ina soo hordhigo. Marka qofka qalbigiisa uu safaysan yahay ee uu aada u qoyan yahay, qowlkaa Ilaahay ee caalamka dambe Rabbi uu ka warramayaa saamayn buu ku yeeshaa sidii uu arkayo oo kale. Waa siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha iyo markuu aayaad ka warramaya akhriyo waa ilmayn jiray. Salafuna saalix dadkii cibaadada badnaana saasay ahaayeen. Marka waxyaabuu Qur-aanku dadka ku saameeyaabay ka mid tahay. Wa taraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul, gaaladii waxaad arkaysaa iyadoo loo bandhigaya naarta. Marka yucraduuna calayha, markii horena waxaynu soo marnay ulaa'ika lahum cadaabun, calayhaa damiirkaa ku jira dhadigii cadaabkaasuu noqonaya, waayo marna cadaab baa la ydhaha, marna naar baa la ydhaahdaa. Idan markaa yucraduuna calayha ay naar, naartii oo cadaabkiiabaa ayaa loo soo tubaya si loogu ururiyo oo halkaa loo geliyo. Khushuucani wuxuu sheegayaa waa mutadaa'iliin xaqiiriin daliiliin min adulli, way yaryaraadeen nimankii barbarare ee isla waaweynaa kibray, waxay noqdeen kuwo liita. Maxay la yaryaraadeen? Dulli daraaddii. Ilaahay baa dulleeyey mid kastoo isla weynaa, Ilaahay wuu gaagaabiyo, markaasuu hoos isugu celiyey oo uu yareeyey. Cabsidu halkay ka gaadhayna muuqaalkanaa ka turjumaya. Ilahay wuxu uhi yanduruuna min darfin khafiy. Darfigu waa isha, il xagga hoosta ah, il qarsoon bay wax ku eegayaan. Had iyo jeer haddii qof garbaduub loo soo xidho maalan, Geedkana lasoo taago, seeftii lagu dilayay ama qorigii lagu dilayayna laysla dul taago, ama indhuhu isku qabanaya ama eegmo yar oo uu xadayo iyo ilqoodhuu ka eegaya. Marka cabsida ayaa saa uga badan dadkii adduunka ku kibree ummadda fasahaadinaya. In badan bay ku jeesjeeseenay ku kibreen dadkii Ilaahay rumeeyey adduunyadii, iyaguna maalinta qiyaamaha marka sidaa loo gelayo dadkii Ilaahay rumeeyey gaalada way ku diganayaan iyo dadkaa naaraha gelaya. Kolkaasaa Rabbi waxau uhi subxaana wa tacaala: waqaala aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey maxay yidhaahdeen ee kuwa arkaya sidaa loo naarayo? Waxay yidhaahdeen: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum yowma alqiyaama, ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahliihim yowma alqiyaama. Dadka khasaaray waa kuwii khasaariyey naftoodii reerahooda. Miyana isla sideebay markaa isu waafaqayaan khabarka iyo ismigu? Yaanay ereygii hore soo noqday un ahayn. Kuwa khasaaray waa kuwa qiyaamaha khasaaray. Waxa sifuu hoosta ku wataa ismigu waxa weeye ina alkhaasiriina khusraanan kaamilan. Khasaaraha dhabta ahi dadku ku dhacay, haddii khasaare un la sheegi lahaa, waa qofka qiyaamaha khasaaray. Ee khasaare lama odhan karo ka adduunyada khasaaray ee xoolo waayey ama naf waayey, liannahu haddii aakhira u hagaagto waxba kama xumaa, Ilahay baaba ka cawilaya subxaana wa tacaala. Marka qofka dadkiisii iyo naftiisiiba khasaaray wey, naftiisii khasaariyo naar buu galay. Ehelkana inta badan kol hadduu qofku waddo maro, iyaguna sida badan way la maraano, way la halaagsameen. Haddii ay aanay iyagu ay badbaadeenna, dee wuu waayey shafaacadoodii iyo ergadoodii buu waayey. Marka naftiisiina wuu waayey, ehelkiisiina isma hayaan. Kuwaasibaa khasaaro dhabi uu ku dhacay, waana dulmi faleh. Alaa ina aalimiina fii cadaabin muqiim. Ereyga dulmi intee jeer buu inagu soo noqonaya? Dulmigu waa adigoo ka qaada cid waliba xaqa ay leedahay aan siinin. Ilaahay xaqiisii ma siinaysid, naftaada xaqeedii ma siinaysid, ummadda xaqeedii ma siinaysid. Mar haddii aad xuquuqda boobto, daalim baa la ydhaha. Dulmiga qaarkiina waa lagu gaaloobaa, dulmiga qaarkiina qofku dembi weyn buu ku galaa. Markaa qofka mar walba waxa waajib ku ah waxa dulmiga la ydhaha inuu ka durko, ila waa laynooga digay halka uu ku biyo shubanayo qofku. Waxaa dhacda adduunyadan qofku intoo la qabsado in ciduun u baxdo, tol iyo xidid iyo ehel iyo asxaab, ama adduunkiisaba uu isticmaalo. Ma jiro waxaasi halkaa. Wamaa kaana lahum min awliyaaa yansuruunahum min duuni illaah. Inta Ilaahay ka sokaysa cid u hiilisa ma hayaan dadkaa la qabsaday maalintaa. Waa la hayste aan la maarayn karayn. Cidduu Ilaahay qabsado aayaantaa cidima furfuri karayso. Nebi Maxamed baan furfurayna calayhi salaatu wasalaam. Marka shafaacada, xadiidu shafaaca akhri, xadiidkii dheeraa, waxa uu ka warramayaa kolba in qolo uu Ilaahay u ogolaanayo. Wuxuu leeyahy: fa yuxaddu lii xaddan. Markaan cid u shafaaco qaadayo waa la ii xadidayaa, oo intaasoo intaa ka soo saar, intaasoo hebel, liiskoodaa loo dhiibaya. Wuxuu doona ma yeeli kara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu cid ka soo saaraya, adeerkiibuu naarta ka soo saari laha, Abu Daalib. Waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Wadan waa nasiib daraa ku dhacday qofka Ilaahay uu hore ugu qoray inuu hallaabo, cidi hanuunin mayso, waddo uu ku hanuunaa ma jirto. Qofku isagaa dooranaya halowgii iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo macsiyada iyo dembiga, laakiin Ilaahayna hore ugu sii qoray. Qoraalkaa Ilaahay baanu raacaya, uu ku qasban yahay, leannahu Ilaahay wuxuu sii ogaa qofkan mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa, markaasuu usii qoray. Qoraalkii unbuu ku soconaya. Nasiib daradaasaa ku dhacday. Markaa in Ilaahay addoomuhu ay ka magan galaan in balaayadaasi aanay ku dhicina Ilaahay ka badbaadiyo. Siyaabaha lagaga badbaadayaa waxa weeye Ilaahay addoommaha abuuray inay ka amar qaataan addoommuhu. Istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmu laa maradda lahu min Allah. Waa sida lagaga badbaadaya balaayadaa dadku ay ka cabanayaan, ay maalintaa ka warwarayaan. Ilaahay ajiiba. Istijaabada waxa weeyaan waa daaco dhammaystiran. Laba midun bay noqonaysaayo: waxaa sameeya waaya, waxaa iska daaya waaya. Waayo shay kasta oo ma'muura taxtahu manhiyu, waxa ku soo ku hoos jira waxa la diiday. Maalan salaada tuka baa lagu yihi, waxa ku hoos jira ha ka tegin.
Wax kasta oo manhiyana taxtahu ma'muur, wixii laguu diidayna wax la amray baa ku hoos jira. Sinada iska daa haddii lagu yidhi, cafiifnimo ku dadaal baa lagu leeyahay, dhowrsoon. Marka istijaabadu waxay noqonaysaa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat. Saasaa Ilaahay addoonku kaga tala qaadanaya. Maalinkani noqod ma laha kol hadduu Ilaahay keeno. Yoomkani laa maradda lahu, noqod ma leh. Yoomkani min Allaahi, Ilaahay buu ka yimi. Ilaahay baa ayaantaa keenay. Waa aakhiru layaam, waa yoom aan dib loo celinayn oon la odhanayn bal Ilaahw kaa naga qalleeyo, naga yaro celiyo, noo kaadi. Macnaha fursad ma haysatida, intaad fursadda haysata ka faa'iidayso. Haddii lagu qabsadana ma laha qofku maa lakum min maljain yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Malju waa meel la galo oo loo cararo oo loo ciirsado ma jirto. Nakiirkuna waa diidmada, inkaar. Oo qofku maalintaa markuu maxkamadda Ilaahaysa soo taago ictiraaf buu bixinayaa. Ilaahu dembigii waa qiranay, fahal ilaa khuruujin min sabiil, waddo aanu ka baxnaa ma jira, ma jiraabay leeyihin. Inkaarku waxa kaluu noqon karaa haddii amar lagu siiyo inay naarahaa galaan, diidnay ma taallo, geli mayno oo halkaasaanu maraynaa ma jirto. Idan markaa addoonkii kol hadduu sidaa u itaal yar yahay, waxaa la gudban inuu Ilaahaysa ka tala qaato subxaanahu wa tacaala. Walaman sabra wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Casmi arrimuhu waa rukhas iyo cazaa'im xagga sharcigeenna. Shayga casiimada la idhaahdaa waa cibaadadana sidii asalka ahayd ay ku waajibtay weeye, oo wixii lagu faray waa shay macsuuma. Waxaa haddaad fulin kari weydana ruksad baad leedahay. Iminka inaad soontaa waa casiima, shay lagu waajibiye weeye. Haddaad kari weydana waa lagaa fududaynaya, ruksaad leedahay. Marka waxyaabaha muhiimka ee ma'muuraadka ah buu ka mid yahay arrinkaas. Idan alcafwu cinda alkiraami ma'muuru, dadka sharafta leh cafisku waa mamduux buu agtooda ka yahay iyo ma'muur. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayaa qofka bani aadamka ah inuu xisaabtamo, waayo ganacsado u xisaabtamaa iyo maalqabeenku. Maxaynu sanad ka faa'iidnay? Miyaynu khasaarnay? Maxay naga socon waayey? Maxaynu ku horu maraynaa? Waxaasaa la idhaha. Marka naskuna luqadaasoo kale Ilahay uu nagu hadlay si wax inoo fahamsiiyo. Khasaaru Ilaahay tilmaamaya: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim. Dad iyo duunyaha, naftaada iyo ehelkaaga haddaad weyda aad u jeclayd ama wixii aad la doonaysay wanaagsanaa aada la weyda, waa khasaare. Waxa la khasaaro dad baa u daran. Duunyo kasta qofkan adduunka joogaa duunyuu ururinayaa, laakiin dad buu waayaya, sidaa Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Naftiisiina wuu waayey, ehelkiisiina wuu waayey. Maa faa'idatu an tarbaxa dunya wa takhsara nafsak wa ahlak? Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa inaad dunyo ribix xaaraana urursato oo sharcigu kuu diido dunyo ah, naftaadii iyo ehelkaagiina aada khasaarto? Sidaasaa Qur-aanku caqligeenna uu toosinayaa si aynu u fikiri karno. Istajiibuu lirabbikum, arrinta afraada ku jirtaa waxa istajiibuu lirabbikum min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu min Allah. Qiyaamaha ka hor istijaabo sameeye. Istijaabadiina waa daaca baynu macnaheedu waxa weeye utruku taswiif. Balaayooyinka dadka uu ka iibiyo shaydaanku u iibkeena waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo taswiifka, waa bidaacat alcaajiziin, dadka had iyo jeer talax gabay ee aan tabarta lahayn alaabtooda weeye. Mar haddii lagu hi hadda ka gaadhsiintaanu qiyaamuhu iman, sawfada iska ilaali, sawfa sawfa sawfa, bukra bacda bukra, berito inoo kaadi, waxaa gadaal baynu samayn. Khayrulbiri caajilu, wax kastoo wanaaga inaad dedejisaabaa wanaagsan, waayo waxaanad ogeyn fursaddan inaad daqiiqada kadib heli doonto iyo inaad ka tegi ayaanad hubin. Marka inuu qofku ku dadaalo towbadda Ilaahay uu toobad keenayo iyo camalka saalixa. Gefkaad gashayna deg deg uga toobad keeno, ha dib dhigin. Camalka saalixee doonaysana deg deg u samee. Marka waxaad arkaysaa wax kastoo aynu ku liibaanayno oo aynu ku horumarayno oo aynu ku badhaadhayno adduun iyo aakhiraba sacaadadeenu ay ku jirto, Ilaahay waa inoo tilmaamay. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu.
Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 qaybta dambe ee suuratu Shura. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fain acraduu, haddii ay kaa sii jeedsadaan dadkaa lagu yidhi waani, famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim xafiidan, adigoo iyaga ilaalinayo xisaabinaya. In calayka ila albalaaq, dushaada ma saara inaad diinta gaadhsiisunbaa ku saaran. Wa innaa annagu, buu Ilaahay yidhi, idaa adaqna alinsaana mina, haddii aanu qofkii bani aadamka ahaa xagga iyaga ka dhadhansiino raxmatan, naxariis, farixa bihaa, markaasuu ku farxayaa, barhbarhaadhaya. Wain tusibhum sayi'a, haddii ay dadkaa ku dhacdo dhibaato, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay horu marsadeen sababtiisa, fa ina alinsaana kafuur, qofkaa bani aadamka ahi nicmadii Ilaahay wuu ka gaaloobaya hore u helay. Lilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay wuxuu keligii leeyahy lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, samooyinka iyo dhulku keligii leeyahy. Yakhluqu maa yashaa, wax alla wuxuu doonana wuu abuuraa ee waxba looma tilmaamo. Yahabu liman yashaau inaafan, cidduu doonayo hablo dhadig buu u hibeeyaa. Wayahabu liman yashaau dukuur, cidduu doonayana wiilal buu u hibeeyaa. Aw yusawijuhum, ama wuu isugu daraa dukraanan wa inaafan, labiyo dhadig. Wayajcalu man yashaau caqiima, cidduu doonayana madhalays buu ka dhigaa. Innahu caliimun qadiir, kii wax walba oge wax walba kara weeye Ilaahay. Wamaa kaana libasharin, qof bani aadama uma suuragal aha an yukalimahu Allah, inuu Ilaahay la hadlo, ilaa waxya, inuu u waxyoodo mooyaane, aw min waraa'i xijaab, ama dayr dabadii uu kala hadlo, aw yursila rasuula, ama uu diro rasuul, fa yuuxiya biidnih, Ilaahay wuxuu amarkiisa ugu waxyoonayaa maa yashaau, wuxuu doono. Innahu caliyun xakiim, Ilaahay waa kii sarreeya xigmad badan. Wakadaalika, buu Ilaahay yidhi, sidaas oo kale rasuulladaa loogu waxyoonayey, awxaynaa ilayka, adigana Nebi Maxamedo waxaanu kuu waxyoonay ruuxan min amrina, waa Qur'aan kalaamka yaga ah oo nolol ah. Maa kunta, maad ahayn, tadrii, mid yaqaano ogsoon, malkitaabu wala aliimaan, kitaabkan Qur-aankaana hore umaad aqoon, iimaankana faahfaahintiisa maad aqoon. Walaakin jacalnaahu, Qur-aanka waxaanu ka yeelnay nuuran nahdii bihi, nuuraanu ku hanuuninayno cid man nashaau, ciddaanu doonno, min cibaadina, addoommaha yaga ah. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hagaysaa jid toosan. Siraad illaah, Ilaahay jidkiisiibaa dadka ku jahaynaysa. Alladii, Ilaahaasoo lahu, keligii uu sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan dhulka. Alaa, soo jeesta buu Ilaahay yihi, baraaruga oo ilallaahi tasiiru lumuur, Ilaahay xaggiisunbay arrimuhu ku ururayaanay ahaan doonaan aakhiro. Dad baa la yidhi waani Nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo ummatu dacwa. Ummadda nebigu waa laba qaybooda: ummatu dacwa, ummadda uu baaqa u jeedinayo gaaliyo islaamba leh, iyo ummatulijaaba, ummaddii aqbashay baaqa oo istajiibuu lirabbikum ka jawaabay, iyo ajiibuu daaciya Allah. Marka ummatulijaaba iyo ummatu dacwa labada qayboodba nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanadii wuu gaadhsiiyey, qolana way diiday, qolana way aqbashay. Marka fa in acraduu wey, kuwii aan istijaabada la iman ee adigana ku diiday Ilaahayna diiday, casri kasta ha joogaane, adigu xafiid kuma tihid. Xafiid macnaha mid sida malaa'igta wax ka qoraya oo hadhow la odhan doono maxay camal sameeyeen ama xisaabtoodii keen ama maxay xumaantaa u sameeyeen. Adigu arrimahaa ma lihid. Waajibkaagu waxa weeyaan in calayka ila albalaaq, inaad gaadhsiiso sida ugu waafisa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii Ilaahay uu ku faray dadka gaadhsii. Waan u gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa diin la'aanta ku sugan dabeecadahooda Qur-aanku aad buu inoo baraa, waana digniin. Dabeecadda noocaas ahee qalloocan qofka aad ku aragto, adiguna ka waani, adiguna ka fogow. Waa qofkiioo laba midabla ah, meel loogu soo hagaagana aan lahayn. Ilaahayna wuxuu yaqaanaa un ayaantu ladan yahay. Marka had iyo jeer uu barhaadhay, Ilaahay wuxuu yaqaanaa ayaanta uu dhiban yahay. Mar haddii uu ladan yahay, wax miyir qababa arag.
Dhankuu doonuu xumaanta u sameeyaa. Wainaa adaqna alinsaana mina raxmatan farixa bihaa. Qofkii gaalka ahaa ama bani aadamkii qalloocnaa, mar alla markaanu xaggayga naxariis ka siiya buu laaya, aan naxariis siino, wuu ku farxaya. Faraxa lama diidanaa, laakiin waa faraxa alkibri waalashar waalbatar, waa farax uu markaa qofku xumaantii u isticmaalaya nicmaduu Ilaahay siiye kuna kibrayo. Wain tusibhum sayi'atu bimaa qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur. Sayi'adu waa dhibaata. Hadda isagu sayi'a iyo xumaan buu sameeyey, marka xumaantaasi ayaa lagaga abaalmariyey dhibaato ku dhacday. Sidaa Ilahay ba uhi bimaa qadamat aydiihim wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Marka xumaantii uu sameeyey jawaab xun la siiyo oo dhibaata ay ku dhacdana waa kafuur. Kafuur macnihiisu waxa weeyaan marna ma qiranayo wixii Ilaahay hore uu siiye nicmo ahaa. Markaasuu Ilaahay ka cabanayaa, Ilaahay iyo diintiisuu caayaya iyo cidda wanaagsan oo dhan. Taasina waa dabeecadda uu leeyahay qofka aan diinta lahayn. Awoodihiisi baa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu soo bandhigaya awoodda la xidhiidha abuurka insaanka iyo awoodda la xidhiidha lahaanshaha caalamkan iyo awooddii waxyiga iyo cilmiga samaawiga uuna siinayay. Waxaasoo dhan yaa laga helaa keligii Ilaahaasunbaa mudan inaad addoon u noqoto, aad ka amar qaadato. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa. Wuxuu leeyahay samooyinkii iyo dhulka, wuxuu doonana uu abuuraa. Macnaheedu waxa weeyaan waa khaaliq. Bal soo hela mid kaleo la caabudo khaaliqa, lama heli karo. Macnaheedu waxa wey Ilaaha ilaahnimada xaqa iska lihi waa khaaliqa, wax walba abuuray weeye. Sifaadkiisii bay ka mid tahayoo kol haddii cid ku haysataa aanay jirin khaaliqnimadiisa, cibaadadana yaan cidi ku qabsanin. Waxyaabaha uu abuuro ayaa Ilaahay halkan uu ku xusayoo dee waa bani aadamkii, bani aadamkii oo bani aadamkii uu ka abuurayo, ubadkii oo ka soo baxaya waalidkii. Markaasaa ubadkii Ilaahay uu kala qaadqaaday lab iyo dhadig labadaba. Labkana isagaa bixiya, dhadigana isagaa bixiya. Qofku doono labbuu siiya, kuu doono dhadig, kuu doono wuu isugu daraa, kuu doonana wuu ka xidhaa. Intaasay aayaddu tilmaamaysa. Arrimahani markaa jawaab waxay u dhaqankii had iyo jeer jaahiliga ahaa ee lagu diidaya hablaha, wiilashana lagu raadinaya. Dhaqankaasina ma dhammaane, mar walba dadka caqiide iyo cilmi samaawi ay raacayaan haddii aanu jirin, waa arrin ay ku taagan yihiin. Waxaa kaloo Rabbi uu ka hadlay subxaana wa tacaala waxyiga iyo noocyadiisa. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan. Aayaddu waxay ku soo degtay bay dhahaan culamada qaarkood qaar yuhuud ahaayo nebiga warwaraysta sida loogu waxyoodo oo kadibna sidii loogu waxyoonaya wax ka sheegay, ama inaan nebiyada saasoo kale loogu waxyoonin sheegay oo caariday been abuura daraaddii. Sida haddadanba mustashriqiinta nimanka la idhaha ay u duraan hababkii nebiga loogu waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam oo ay odhan u yidhaahdaan wuu suuxi jiray oo kale. Taa gadaal baynu ka sheegi insha Allah. Bani aadam Ilaahay lama hadla ilaa waxyi buu kula hadlaa ama xijaab dabadii, iyada oo aan addoonku Ilaahay arkayn baa Ilaahay u waxyoodaa, ama rasuul buu u diraa. Rasuulkaasi waa malag. Fa yuuxiya, malaggii baa markaa waaxyoonaya. Wuxuu u waaxyoonaya rasuulkii bani aadamka biidnihi, ay biidni illaah, amarka Ilaahay buu ugu waaxyoonaya. Waxa loo waaxyoonayaana maaha wuxuu malagu doonay iyo wuxuu rasuulku doonay, waa maa yashaa, wuxuu Ilaahay doono. Ilaahay baa waxyiga doonaya, wuxuu doonana malagga wuu dhiibayaa, cidduu doonana gaadhsii baa la odhanayaa. Waanu sarreeyaa, xikmadda wuu leeyahay. Waxyigaasi wanaaggu u leeyahay ummadda Ilaahay baa faahfaahiyey. Ilaahii soo dejiyaa yaqaana, ina baraya, inaguna waa inaynu ka qaadano si aynu u liibaano. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, sidii rasuulladii horeba loogu waxyoonaya kadalik saasoo kalunba adigana lagu waxyooday. Waxyigana ma cusba. Qul maa kuntu bidcan min arusul, waxaad ku tiraa dadka rasuul cusub maihiye, rasuulladu weligood way soo taagnaano, way soo jireenoo Ilaahay wuu waxyoon jiray. Marka waxaan kuu waxyooday baa Ilaahay yihi ruux ka mida amarkayga. Waa kalaamkii Ilaahay oo ruuxa. Ruux waxaa Qur'aanka Rabbi ugu tilmaamay waa xayaatu lquluub, ruuxda inagu jirta ayuu isaguna ruuxu yahay, uu sii nooleeyaa, qalbiga ayuu nooleeyaa Qur'aanku. Marka haddii qofku uu bilaa Qur'aan yahay, Ama aanu qur-aankaba rumaysnayn, waa iska qolfoof soconaya. Marka magacyada qur-aanka waxaa ka mid ah aruux, sidaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Nolosha dhabtaahina halka ay ku jirto weeye. Ilaahayna waa ugu mano sheegtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam deeq weyn oo aanu hore u haynin oo uu siiyey inay tahayna waa sheegay. Innagana deeq weeye waxa Ilaahay uuna siiye, waxa ugu weyn kalaamkiisa waaraya yaa Ilaahayna uu ilaaliye subxaana wa tacaala, oo markay dadku raacaan raalli noqoshaha Ilaahay ay ku helayaan. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Nebiga waxa u kordhay inuu qiimeeyo oo Ilaahay ugu mahadnaqaa Rabbi uu farayaa. Waxaa la hore umaad ogeyn intii aan lagu soo dirin inaan rasuulka lagaa dhigin kitaab iyo iimaantoona. Hayo dee kitaabka muu aqoonin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu horreysuu malagu suuratu Iqra u keenay, dee iqra buuli. Nebiguna waa ki yidhi ma ana biqaari, dhowr jeer buu ku celceliyey. Faqatanii xataa balaga minii aljahd, waa kii tuujiye lahaa nebigu, wuu xoogaa buu xanuujiyey. Markii dambuu suuradda u akhriyey. Iimaanna maad aqoonin. Culimmadu waxay leeyihin haddaa nebigu magaal buu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Maya, ambiyadiisa Ilaahay intaanu soo dirin ka hor gaalo ma noqdaan, iimaan bay leeyihin. Laakiin waxa weeye iimaanku acmaal buu ku kordhaa. Iimaanku dee siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa 60 ilaa 70 qaybood, oo ta u sarraysaa aclaaha laa ilaaha ila allah, waa towxiidka, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, wasakhda iyo dhibaatada dariiqa laga qaadaana waxa weeyaan waa iimaanka qaybtii u hooseysa. Wa hunaaka shucabun liliimaan, waa kuwa culimada qaarkood ka alifay kutub ay u bixiyeen shucab uliimaan, iimaanka iyo qaybihiisa. Marka iimaanka wuu lahaa nebigu, laakiin tafaasiisha camalada iimaanku uu ku kordho ayaanu hore u haynin. Laakiin gaal mu ahayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ka dhignay qur-aankii nuur aanu ku hanuuninayno ciddaanu doonno oo addoommaha iyaga ah. Waa qadar alleh. Markaa inuu Ilaahay islaam kaa dhigay oo ahlulqur'aan uu kaa dhigay oo uu ku waafajiyo inaad ku dhaqantood ku camal fasho, wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo weeye subxaana wa tacaala. Aada garan karaysana nicmadaa marka aada u fiirsato dadka waayey. Walaakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina, waa hidaayada Ilaahay iska leeyahy. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adiguna dadka jid toosan baad ku hanuunaysa. Jidka toosane waa ki dadku jid toosan way iska wada sheegaane, Ilaahay baa cayimay jidkaa toosan ee siduu ku wada jannada ku geynaya, siduu ku wada Ilaahay ku horgeynaya. Siraat illaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi lardi, waa dariiqii Ilaahay aynu Ilaahay baryayna len ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim. Alaa ila allaahi tasiiru lumuur. Aakhiraha oo arrimahoo dhan, arrimaha makhluuqaadka ama jiniyeysi arrimahooda Ilaahay baa la horgeynayaa, faylashooda iyo kiisaskooda iyo camalkooda Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Fayujaaziihim in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Qof waliba wixii uu halkaas soo qabsaday buu la shiriman doonaa. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala aayadda u horeysa 48 towjiiheeda: fain acraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiida in calayka ila albalaaq. Marka waxa wey cid waliba door bay leedahay, cid waliba kaalin bay leedahay. Rasuulkuna kaalin buu leeyahay, ummadduna kaalin. Ciddii rasuulka dhaxashayna rasuulka ayay hadyigiisii marayaan si ay dadka u hanuuniyaan. Waxa uu lahaa Moxamed ibnu Shihaab Azuhri, min aclami taabiciin baa la idhaahdaa, taabiciinta kuwii cilmiga badnaabuu ahaaye: min allaahi arisaala wacala arasuuli albalaaq wacalayna atasliim. Ilaahay wuxuu fadli ahaan inagu siiyey risaaladda oo waxyigii buu keenay, nebigana wuu inoo soo diray. Wa cala rasuuli albalaaq, rasuulkana waxaa dushiisa saaran inuu dadka gaadhsiiyo sida aayaddaniba sheegaysa. Wa calayna tasliim, innagana waxaynala gudban inaynu hoggaansanno. Marka laynaga doonaya waa taas weeye. Idan hidaayada qalbiga Ilaahay baa ku abuuraya dadka, laakiin inagu tusintaynu leenahay. Waxaa aayaddu ay noo sheegaysaa oo kale man dacufa ictiqaaduhu lilaakhira kahura faraxuhu biاddunya. Qofka marka aaminsanaantiisa aakhira ay yaraato ama ay meesha ka baxdo, waxaa aada u weynaanaya ku qaanacaaddu ku qanacsan yahay oo aada ugu faraxsan yahay Adduunyada kol haddaanu Ilaahay agtiisa waxa yaalla rajo ka qabin oo aanu u hanweyneyn, waana kan Ilaahay ku eedeeyey nimanka gaalada ah: Wainaa idaa adaqna alinsaana mina raxmatan farixa biha. Wax dambe oo uu rajo ka qabaa ma jirte, tan bay ugu dhan tahay. Idan markaa inagu waxyaabaha aynu u cishqisannahay ee aynu u jibaysanaynu jecel lahay waxaa ka mida jannada Ilaahay agtiisa taalla iyo raali noqoshihiisa. Waxaanaynu dareensannahay nicmada qiimaha badan inay dambayso. Waxaa aayaadka Ilaahay uu nagu baraya subxaana wa tacaala dadka waxyaabahan uu siinaya adduunka inta ay joogaan, waa arrinta saddexaade, inay tahay ibtilaa. Haddii laga qaadana waa ibtilaa, haddii la siiyana waa ibtilaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Sharka ayaan idinku imtixaanaya, maala faqriga oo kale iyo cudurrada. Khayrkana waan idinku imtixaanaya, caafimaadka iyo cuudka iyo xoolaha. Labadaba waa fitna, imtixaan. Kana uu imtixaanaya, kana uu imtixaanaya. Imtixaankaa halkaa jaa-isadiisa iyo abaalmarintiisa lagu samaynayaana waa aakhiro. Wa ilayna turjacuun buu lahay. Imtixaanka dabadii waa la isku soo noqonaya oo natiijaa jiraysa dadka la siin doono. Aayaadkan markuu Ilaahay ka hadlayay labkii iyo dhadigiibuu ayuu xusay. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa inaynaan hablahana nicin, wiilashana jeclaanin, laakiin labadaba aynu wada jeclaanno maadaama yihiin caruurteennii. Labadoodaba aynu u aragna sidaa Ilaahay uu sheegay, hibe Ilaahay uu bixiyey inay tahy. Erayga u fiirsa, yahabu buu lahay, yahabu, yahabu, yahabu buu kusoo celcelinaya. Meel kale lagama helo. Bani aadamku warshadaha bani aadamku ma soo saaraan, cid kalena ma keente, Ilaahay unbaa kuu hibeeyey subxaana wa tacaala, rag iyo dumarba. Mid adu aayna Allaa garan. Had iyo jeer meesha ugu fiican ee dadka loogu aayo ee ay kugu anfacaana waa aakhiro, oo intaad adduunka u baahantahay waxaa ka sii badan intaad aakhiro u baahantay. Sidaa daraaddeed baa rasuulku uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam anfacaadda aakhiro ubadku ay waalidka anfacayaan inay habluhuba ku roon yihin. Man maata lahu halaathu banaat, qofkay saddex caruuri u dhintaan buu nebigu leeyahay ama habloodba, Ilaahay naartu kaga xijaabaa. Waa kuwii nebiga la weydiinaya qofkay laba u dhinteen ka warran. Ka dhinteen ma cabirayo nebigu, laakiin u dhinteen buu leeyahay. U dhinteen isagay anfacayaanay usii horeeyaanba. Marka hablaha waxaa la sheegay inay naarta xijaab ka noqonayaan, waa arrin ay wiilasha la dheer yihiin. Marka in lagu farxo mooyaane in laga naxo ama had iyo jeer aan Ilaahay loogu mahadnaqin waa ceebaha ay leedahay jaahiliyadu. Waxaa kaloo nasku ina baraya qof walba wuxuu Ilaahay u qorsheeyey inuu ku qanco, isagoo dabcan la imanaya wixii sababa iyo daaweyna ee sharciguna inoo fasaxay. Wayajcalu man yashaau caqiiman baa Ilahay, cidduu doono Ilaahay wuxuu ka dhigaa midaan dhalin. Waa qorshe iyo qadara loo jiro isaguna. Qofku sababaha hadduu la yimaado inuu markaa u qaadan waa ku dhaco. Anigu waa dhalinyarahay, islaantaydu waa dhalinyar tahay, ugxanta iyada iyo biyaha iyaga tarankii wax waliba way wanaagsan yihiin, maxay waxaanay ku dhaceen? Waay waa inaanu odhan, wuu waalanaya hadduu waay ku celceliyo. Dee yaad wax maxaad qasab ku keeni kartaa? Waa arrimo Ilaahay ku xidhan xaggiisa subxaana wa tacaala. In qofkaa lagu wiirsadana maahee ama ubad loogu faane eh, waxa weye in la sabirsiiyo rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Imtixaanka hadduu qofku ku samrana awlaad la-aantana, isaga laftiisa ajri iyo abaalmarin weyn ayuu leeyahay, sida qofka caruurta ka dhimatayba ay uu u leeyahay. Mar walba waxay aayaadku ina barayaan wuxuu Ilaahay inoo qorsheeyey inaynu ku qanacsanaano, taasaanaynu ku helaynaa ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo abaalmarintiisa wanaagsan. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa ana lilwaxyi anwaacan, inuu jiro habab nebiga loogu waxyoon jiray oo shanta nooc ka mid yihiin. Mid ka midii waxa weeye waa takalum ullaahi min waraa'i alxijaab, in xijaab dabadii uu kala hadlo, oo sidii Nebi Muuseba calayhi salaam Ilaahay uula hadlay ayaa Nebi Maxamedna uula hadlayay. Mararka qaarkood waxyi weeye, ilaa waxyan oo soo horeysa, wa huwa annafathu fi ruuc, waa naftiisa ama caqligiisa ayuunbaa wax loo sheegayaa. Siduu rasuulkuba lahaa sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay naftayda wuxuu soo gaadhsiiyey Ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha aw ajalaha, inaan nafina dhimanaynin ilaa ay ajashee arsaaqadeeda oofsato. Macnaha qofku calafkiisa ilaa uu cuno adduunka ma dhimanayo. Saasuu malakul Jibriil naftayda soo gaadhsiiyey. Markaa naftiisibaa sidaa loo sheegaya. Arrinta saddexaad waxa weeye manaam wanaagsan, aruya saalixa, manaam fiican oo uu arko addoonkaas iyana waxyi baa loo tixgeliyaa, siduu Nebi Ibraahimba Ilaahay manaamkii u tusiyey lagu farayay inankiisa Ismaaciil inuu gowraco, ama Nebi Muuse hooyadii, ama Nebi Ciise hooyadii. Waxaa ka mid ah inuu malagu u yimaado isagoo suuraddiisii malagnimo leh, oo mararka qaarkood Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam malagu wuxuu imanayay isagoo suuraddii malagnimo leh, weli ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaac, baalashii waaweynaa leh, qad sadda alufuq, jihooyin kala ooday. Mararka qaarkoodna malagu waa xaaladda shanaade, waxa uu isugu soo shabahayay qof asxaabta ka mida qurux badan, Dixyatulkalbi ninka la idhaahdo kale uu isoo eegaanayo. Waxaa iyaduna jirta oo marka qaarkood uu ku soo gaadhsiin jiray malagu intuu ku akhriyo inuu dhawaq xoog badan yeesho. Waa kii uu nebigu lahaa mila salsalati aljars, jaraska dhawaaqiisa ama silsiladda, cod noocaasoo kalea isagoo le baa waxyiga laygu akhriyaa, wa huwa ashadduhu calaya, waana ka igu culus. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhidid baa ka soo daadan jiray xataa wakhtiguba hadduu qabow yahay. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Intaasoo dhammina wax ceeb iyo xumaan iyo cadaaba nebiga kumay lahayne, laakiin wuxuunay ahayd qorshayaal Ilaahay uu gartay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ammaanada uu kusoo gaadhsiinayay. Halkan Ilaahay markuu nebiga la hadlayo waxau ihi: wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, ji toosan baad ku hagaysaa oo aad ku hanuuninaysaa dadka. Waxaa kaloo yihi: wainaka laa tahdi man axbabt, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayana nebiga waa laga anfiyey oo waxaa la ma hanuuninaysa. Halkana Ilaahay wuxuu ihi waad hanuunisaa. Hunaaka hidaayataan, waa laba hidaaya jiro. Hidaayada Ilaahay gacanta ku hayo, hidaayatu tawfiiq, waafajinta iyo qalbiga qofka uu ku abuuro, taa Ilaahay baa leh. Midna waa hidaayatu dalaala, tusin, oo labadaba Ilaahay wuu leeyahy, lakiin inagu taa tusintaynu leenahay, waana ta aayaddani ay sugayso ee Ilaahay uhi wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waana taynu u taagannahay. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Inaad qofka soo qabataa tiraa waddadii wanaagsanayd waatan, taa waa lagu halaagsamaa. Khayrka aad tusisay hadduu raaco, adigana miisaanka xasanaadka laguu saaraya, wixii wanaag sameeyey leeg baa lagu siinaya. Marka mar walba Ilaahay waxyaabahaynu weydiisanayna ugu muhiimsan waxaa ka mida lagu horumaraya hidaayadiisa. Allah ina waafaji, wallahu aclam.